Soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabsiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadli. Ninkii been iga doonayo ay rabay inaan been jilow, maanta been iga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xirato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeeda Somaliland. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhacay. BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsan. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada naloo siisto nalagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysa Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu ahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdadayga inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteedi baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Taa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedu ku duushay baan ugu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballan. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa lainoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayey 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysu raro. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan kaga hortagno, kaga gaarno. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen laydin lahaa ka jooga, tiibaa saa teedi lahay soona aragna. Waxaan doonaynaa Somaliland oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno innagoo walaalaa oo midooda gacmaha haysaysanno. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay. Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen ma jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta xagka ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaanay nagu xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday catamaan ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhiriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Gabadha Somaliland martina ma yihi, magana ma yihi, wad salaamaya.